Kulanti wacan daawashana qiimaha badan mar kale iyo wararka ugu dambeeya dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada wararka hadeertaad maqli doontaan caawada. Tan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka oo war kale hadeerta shaaciyey oo ku aadan in uu doonayo inuu la hadlo ama ay doonayaan inay wada hadlaan Iran iyo xaaladda in gebi ahaanba la qaboojiyo. Suurtagalnimo miyay tahay arrintaasi? Waxaad kaloo maqli doontaan waa kuma halka qof ee Iiraaniga ah ee marka laga reebo ninkii shaahii waddanka Iiraan laga eriyey uu dhalay ee isagu hay'adda si ayada dalka Maraykanka lacagta ka qaata, waa kii qofka kale ee Iiraaniga ah ee soo dhoweeyey dilkii Ayatullaha dalka Iiraan. Ma kula tahay inuu noqday qof ka tirsan qoyska reer Iiraan ama Ayatullaha laftiisa oo isaguna ka mid ah sirdoonada reer galbeedka, taasoo muujinaysa sida ay gebi ahaanba u tahay arrintani arrin mar marka ka dambaysa xise gaar ay yeelanaysa? Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Cumaan oo iyaduna furka tuurtay, isla markaana isku daysa inay waddankeeda badbaadiso xilli badeeda dagaal aada u culus uu ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ugu dambeeya dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha habeenimadan si kastay meel kastaad ku maqlaysan dadka Afrika jooga iyo qaaradaha Asia, afur wanaagsan ayaan leeyahay, iyo sidoo kale suxuur amiin salaad iyo markaas qiyaam salaad qiyaam leyl wanaagsan. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Cumaan ayaa isku dayay inuu gebi ahaanba wadankiisa uu ka badbaadiyo dagaalka aadka u baan kadib markii maraakiibta dalka Maraykanka oo ku dhawaaday laajligeed ay keeneen ciidamada dalka Iiraan ay howlgallo dhinaca badda ay ka fuliyaan. Badri bin Xamed Albusaydi ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiiray wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi, islamarkaana uu ka codsaday in la joojiyo waxa uu ugu yeedhay duulaanka iyo dagaalka dhinacyada. Waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Cumaan ay mar kale diyaar u tahay in wadahadaladii ay dib ugu noqoto. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa isaguna la sheegay in uu Busaydi oo gorsii horeysay uu kala hadlay arrintan, iyadoo la sheegay in ay isla waafaqeen in ay dowladda Maraykanku dhinaceeda ay dhegeysato, iyadoo weli ay socoto duqeynta iyo weerarada aadka u culus, inkasta oo ujeedada ugu weyn ee weerarka aan la gaadhin, taasoo ahaa in la burburiyo gantaalihii dalka Iiraan iyo sidoo kale sawaariikhda kale trapeelka ay haystaan iyo lagu daray diyaaradaha droniska ay sida rabarabaha u duqeynaya wadamada caalam carabi iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka oo dhan uu ku lahaa. Haddana wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in uu soo dhaweeyey hadalka kasoo yeedhay Badri bin Xamed Albusaciidi, kaasoo uu sheegay inay run tahay. Albusaciidi ayaa waxa uu yidhi: Iiraan waxa aan ka raadinaynaa in ay qaadato nabadda iyo in warka la qaraabayo. Dowladda Iiraan ayaa markale ku celisay inaysan waxba ka qabin in ay wada hadalku uu noqdo mid xalka keena, laakiinse waxay diiday iyadoo qori dhafoorka lagaga hayo inay wada hadal gasho iyo in mar walba ayadoo wada hadal lagu jiro haddana ay dhinaca kale looga soo wareegayo. Dhanka kalena, ilaa iyo hadeerto wararka ayaa xaqiijinaya ama khasaaraha dagaalka gadaal ayaynu kasoo sheegi doonaa oo aan hayno xaqiiqdiisii ugu ballaadhneed aynu helay iyo dhimaashooyinka kala duwane ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaanka cusub ee wadanka Iran ay isku raaceen inay wada hadlaan, isagoo aan la garanaynin meesha war kasoo xiganaya. Trump oo inta badan wararka noocan oo kalea tuura xilliyada dagaalka ayaa waxa uu yidhi, isagoo xiganaya wargeyska loo yaqaano Atlantic Magazine, ayuu wuxuu u sheegay in ay hamba doonayaan in aynu wada hadal galno. Waxa uu yidhi: "Waxaan isku raacnay inaan wada hadal rabno." Malaha waxay la tahay inay hadlaan ayay hadday rabaan. Marka hore way aamusnaayeen, laakiin hadda inay hadlaan ayay doonayaan. Waxaan rajeynayaa in ay deg deg arrintaasi loo sameeyo, waxayna ahayd inay gebi ahaanba na siiyaan wuxuun aanu arrintan ku dabcina, annaguna aad baanu u sugaynaa wadahadalkooda, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba uu aad iyo aad uusan ugu faraxsanayn ayaa la yidhi markay noqoto dilka hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Warar ayaa xaqiijinaya in Trump uu wax yar ka ogaaba dilka hogaamiyahaasi. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu ahaa qorshe Israa'iil ay ku dhinac wadatay dagaalkeeda. Weli kolley way iska soo caddaa doontaa maalmaha soo socda. Waxaana la leeyahay qaar ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa u miciyalisanaya oo baaritaanadaas qayb ka noqonaya, taasoo haddii la ogaado in ayada oo Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka dhinac geeska gees oo dhabarka isku hayaan ama dheegga isku hayaan ay dagaalamayaan, Israa'iil ay qorshe kala wadatay, inay noqonayso khiyaano aad iyo aad u weyn oo Maraykanka mar kale ay ku sameeyey Netanyahu. Ayadoo waxaa la isku ogaa ahayd waxaa la burburinayaa gantaalaha ballistic missileska ee dalka Iran iyo sidoo kale in la burburiyo warshadaha, kuwaas oo aan waxba la yeelin marka loo eego inay weli laba dhacayaan oo ay laba qarxayaan. Esh qiyaasa ka daba qofka keliya ee la xiga karo maanta shakhsiyaad meelahaas aan la garanay, qof meel wax ku qoraya laga hadli maayo, qof hebel la dhihi karo oo Iraani ah, laba qof ayaa la hayaa oo dilka Ku farxay ayatolihii dalka Iran, Ayatollah Cali Khamenei. Mid weyn iska ogeyn waa ninkan Bahlaafi uu dhalay, ninkii aabihii uu dee ahaa ninkii awelba dabadhilif, aabihii baa isaga dabadhilif ahaa, isaguna dabadhilif buu noqday. Marka laba nin oo dabadhilif, aabihii buu xitaa dabadhilifnimada ka dhaxla baa la odhan karaa. Waa ninkii shaahii Iran laga caydhiyey, Maxamed Reza Pahlavi, waa wiilkan uu dhalay Pahlavi la yidhaahdo. Isagu Los Angeles buu degan yahay, Faransiiskana xarun buu ku leeyahay, CIA da Maraykanka uu ka tirsan yahay. Waa ninka doonaya inuu yidhaahdo anaa jagada qabsanaya Iran, which is anigaa suurtagal ilaa ahayn xitaa inuu qabsado, iska daya xitaa inuu tegi karo Iran. Ayaa waxaa kaa weyn ogeyn warkiisa, laakiin wiil uu abti u yahay ayatulaha waddanka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay dadka sirdoonada ay gacanta ku dhigeen. Faransiiska ayuuna weligaa lihi deganaa. Kadibna waxaana uu la aaminsan yahay inuu dhakhtar sirdoona yahay. Waa nin dhakhtarnimo bartay, abtigii baana soo koriyey, ayaa ku farxay geerida abtigii. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka adduunka ee dhacaya. Sidaa daraaddeedna waxay ku tusinaysaa waxaa la yidhahdaa munaafaqada ama nifaaqa. Waxaa la yidhahdaa in uusan lahayn, dabcan inuusan lahayn sokeeyanimo iyo kan oo hebel baa sokeeya iyo hebel baa walaashay dhashay, hebel baa anaa dhalay iyo waa iska cudur yani baa la odhan karaa. Yani ninkan horta wuxuu qoray baan kuu sheegay, ama wuxuu hadalka uu shir jireed uu qabtay kuu sheegay. Waa nin dhakhtar as a professional, laakiinse haddana waa basaas. Waa Iiraan way ogeyd inuu basaas yahay, laakiinse professionkiisa waa maxay ama shaqadiisa muxuu ku shaqaystaa? Dhakhtarnimo ku shaqaystaa. Qofkana basaas inuu noqdo hamoodin in ay tahay. Dadka qaar baa mihnadaha qaar lala xidhiidhiyaa basaasnimada baa jira oo mar walba lagu tuhmaa, sida weriyanimada, weriyaasha iyo moogtay dalalka reer galbeedka. Waa kuwaan run in weriyaal badan ay yihiin basaasiin. Taas waa xaqiiq, waa arrin maaha la qari karo, waayo waa laba mihnadood isku dhow. Bas yani in wax la basaaso waa in war la ogaado un, soo maha? Sidaa daraadeed qofka weriyaha ee xirfadda ule inuu war ogaa karo, war kalena wuu ogaa karaa, soo maaha? Waxna basaasna wuu samayn karaa. Laakiin adiga dhakhtar baa basaasa, laakiin dhakhaatiirtu basaasiinta ugu badan bay ku jiraan haddana, saasay tahay, laakiin mihnad lagu yaqaana maaha. Sida waxaa laga yaaba wariyaasha in la iskaga dambaabayo, wariyaal badan aysan basaasiin ba ahayn oo professionkooda ay ka jecel yihiin caadiga. Si kastaba ha noqotee, ninkan waxaa la yidhahdaa Dr. Maxamuud, magaciisa waxaa la yidhahdaa oo magaciisa oo saddexan waa ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamuud Mukhrakhani baa la yidhahdaa. Maxamuud Mukhrakhani waxaa dhashay walaasha Ayatullahi Cali Khamani. Wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay geerida Cali Khamani, waxaanan u malaynaya inay tahay tallaabo dhinaca rajada ah," ayuu u sheegay wakaaladda wararkii dalka Faransiiska uu joogo oo uu la hadlayey. Maxamuud Mukhrakhani waxaa markaasi dhashay walaasha yar ee hogaamiyaha waddanka Iiraan. Waqooyiga Faransiiska ayuuna ku dhaqan yahay. Waxaana la sheegay in uu abtigii soo koriyey oo weligii allihii abtigii uu ka bixi jiray waxbarashada uuna dhaqaaley jiray, laakiinse tan waxa ay noqotay inuu gebi ahaanba uu ugu abaalgudo, in uu u dabaaldego geerida abtigii hooyadii la dhashay. Tan ayaa daba dad badan oo daba Iraaniyiina ayaa ka ficil celiyey, waxayna muujiyeen gebi ahaanba sida ay uga cadhaysan yihiin, ayagoo ku tilmaamay keliya in uusan ahayn ninkani basaas munaafaq ah, laakiin waxay ugu yeedheen, mataqaanaa erey Soomaalida aad u isticmaasho, arxangoys bay ugu yeedheen. Qof arxangoysa oo arxankiisa, qof adiga waayeela oo abtigaa ah oo dhintay oo hogaamiye haddana ahaa, haddii xitaa aad isnibcaydeen oo adduunka isugu nibcaydeen, wax macnaa muxuu kugu samaynaya adiga? Dhimaybe ninkiibe mogtahay, dhimaybe waa nin dhintay, waa kabiisa ka ron bay Soomaalidu tidhahdaa. Marka yacni ina qofkas isaga unba hadda mustaqbalkiisa ku ciyaaray, laakiinse literally ninkaasu dhimay. Taasna waa sheekooyinka la yaab kale geeridan, waana mid ka mid anugu waxyaalaha mucjisada ila ah runtii, damiir xumada qaarkeed meelaha ay gaadhay. Mid kalena ogow, bulshooyinka adduunka oo dhan dad bilaadamana way jiraan. Waxyaalaha kale aan ogaaday waxaa ka mid ah markii ugu horreysay taariikhda inta aan wararka caalamka tabinaynay, waad ogtihiin Warfar Media inay tahay warbaahinta ugu weyneed uguna horreysay warbaahinta caalamka ama wararka caalamka Soomaalida usoo kordhisay ama kusoo biirisay. Hadda dad badan baa wararka caalamka sheega. Waxyaalaha igu yaabka badan muddada dhowr iyo tobanka sanadooda, weligay ma arag dagaal Israa'iil intaan ka warramayey ama aan ka warramayey dagaalada Bariga Dhexe ama aan ka warramayey dagaalada ka dhaca runtii taariikhda intan ama wararka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, siiba dagaalada Israa'iil iyo ay qaado oo aan tabinayey, waa markii ugu horreysay aan arko shacab caalami islaami ah oo taageeraya dulmi dagaal ee Israa'iil. Waana markii koowaad aan arko Soomaalida oo ku kala jaban dagaal Israa'iil oo dal caalami islaami ah ku qaatay. Marka adduunka o dhan waxaad moodaa lasoo galay oo dadkii bini'aadanka soo galay. Wadamo badan ayaa cilaaqaad markaa lale. Fiir, waxaa kale jira dad cilaaqaad iyo wadamo lale Israa'iil iyo anu waxaan ka hadlaya shacabka.
Si kale kugu dhigaya, wadamo badan ayaa cilaaqaad la leh Israa'iil oo muslin ah. Dabcan waad ogtahay, taas waa arrin la hubo, balse shacabka Masaarida, kuwa Urdun, kuwa Baxrayn, kuwa Morocco, wadamada lale, kuwa Chad, wadamo badan oo caalam islaamiya lale moogtay cilaaqaad Israa'iil, hal qolo oo u dabaaldegaysa ama baraha bulshada, xitaa kuwa Imaaraadka oo baraha bulshada uga dabaaldegaysa Israa'iil ama ka taageeraysa shacabka ordinary citizenskan ka hadlaya, dadka caadiga inagoo kala ugu dabaaldegaya, ma arkaysa hal qof la arkaysa. Soomaalidu waa dad aan marka xasanaysa qaarkood aysan mabda lahayn ama shucuurtooda aan joogtay karin. Adiga shucuurtaada iyo siyaasadaada waa kala duwan yihiin, moogta. Wadanka aad u dhalatay waxa uu aaminsan yahay iyo way kala duwan yihiin shucuurtaada shakhsiyeed iyo dulmidiidnimada iyo qof inaad tahay madax banaan, independent ah. Marka qoraagii reer Ingiriis ee loola jiray Lewis ayaa laakiin yidhi hadda ka hor, Soomaalidu Allahooda xaqa ah mid ay ka horeysiiyaan baa jira buu yidhi oo baadil ah, waana qabiilka ayuu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa arrinta qabiilka iyo in iskaga khaldan tahay Soomaalida iyo arrinta qadiyadda iyo arrinta loo yaqaano ayaan markaasi waxaa adaatay marka inay in badan ay gebi ahaanba waxay aaminsan yihiin aysan garanayn. Sidaa daraaddeed bal qiyaas, runtii waxaan dhihi lahaa marka anigu Iraaniyiinta, soo shacabka Iraaniyiinta soo maaha, dadka Iraaniyiinta aqlabiyadooda 99% waxay taageeraysan yihiin dowladooda. Wadaadkan la dilayna wayba kasii dareenba, way sii laba jibaareenba. Hadda waxaa arkaya dad waaweyn oo qorayaal oo qaarkood mas-uuliyiin Soomaaliya kasoo noqday oo baraha bulshada qoraale ku qorayo Ayatullaha caaya Soomaaliya. Markii qor mas-uuliyiin muhiim uu leeyahay, xilal muhiim, hadda magacooda inaan sheego kule baraha bulshada ku aragteen Facebookyada baraksa. Marka dabashana qiimaha badan wararka kale idin keeni doonaa. Dabcan aan wada joogno, wararka duqeymaha weli way socdaan. Arrinta Trump ee ah wadahadal ayaa bilowdayna wayn eegi doonaa. Isku soo noqonay beedin.